يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.
بسم الله، الحمد لله، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على أفضل المخلوق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustii ku saabsanayd ama xalaqaadkii ku saabsanaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishan Ramadaan ee barakaysan waxyaabaha laynaga doonayo waxaa ka mid ah tashmiir iyo dadaal daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu diintan wanaagsan oo runtii aan meel keliya lagaga liibaanin, oo kathrati duruqulkhayr ay aada u badan yihiin, oo qof walba laga yaabo daacada in uu badiyo wixii uu nashaad ka helayo, naftiisu ay jeceshahay. Hadduu salaad jecel yahay, salaada inuu badiyo. Hadduu wardiga jecel yahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, iyo wixii la mida ee kale inuu badiyo. Qiraa'ada Qur'aanka haddii naftiisu ay jeceshahay, inuu maaragtay isaga laftiisa uu maaragtay Qur'aanka badiyo. Ilaan bishii waa bishii Qur'aanka, waa bishii istikfaarta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, waa bishii khayraadkoo dhanba, nooc gaaraba kuma khasisna. Ictikaafka masaajida oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxyaabuhu aada u badinaya waxaa ka mid ahaa inuu ictikaafka masaajida uu nabigu badiyo caleyhi salaatu wasalaam, oo aada u ictikaafi jiray, wax uuna ictikaafi jirin bilaha kale. Khayrka oo dhan nabigu caleyhi salaatu wasalaam u dadaali jiray, tashriican liummati sala allahu calayhi waalihi wasalam, ummadiisa isaga oo u jidaynaya, oo shay kasta oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aynu ku aragno innaga ilaa waxaa layna yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka dayasho wanaagsan baa inoogu sugan, hadday taqriir tahay, hadday aqwaal tahay, hadday afcaal tahay, wax la yaalo wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu ka aragnay ama ka maqalo inaga soo gaadhay, inaynu dadaalkaasi aynu sii badino. Waxyaabaha wanaagsan ee aada in loo badiyo ay fiican tahay waxaa ka mid a kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah in la aqriyo. Bishan waa bishii Qur'aanka, waa bishii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Jibriil intuu u yimaado nabiga Qur'aanka la aqrinayey calayhi salaatu wasalaam. Waa bishan Qur'aanku fadliga uu leeyahay iyo maaragtay iyada nafteeda Qur'aanka la soo dejiyeyba, waa bishii Qur'aankaba, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, waa bishii Ramadaan, waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka. Hudan linnaas, Qur'aanka marka la tilmaamaya waa Qur'aan hanuun u ah dadka dhammaantii. Waa qofkii manihtadaa weeye, qofkii hanuuno weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuun la doono weeye. Marka bishan khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigii iyo gargaarkii weynaa ee khaswadii koobaad ee muslimiintu ay galeen ee daandaansigii iyo istifzaazaadkii Qureesheed uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga gargaaray Nabi Moxamed iyo saxaabadii la socday yarayd, oo runtii markii la eego cadad iyo cudaba aan ku dhoweyn juyuushtii markaa qaabilsanaa oo aada u fara badnaa markii la eego cadadan wa cuddatan iyo sanaadiidda Quraysh oo dhanba meesha ay socdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga gargaaray bishan dhexdeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u gargaaray, u kaalmeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uuna siiyey waxaa ka mid a inuu bishan uu fatxigii weynaa ee Makaad oo Daarul Islaam Makaba inay u soo laabato uu Ilaahay subxaana wa tacaala bishan uu nagu manaystay iyadana. Oo nabigu weliba calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu badin jireen ka qaadanayna waxaa ka mid a cafiga iyo dulqaadka iyo sabirka, suu nabigu kula dhaqaaqay qoladii u diiday maaragtay daaru iqaamati iyo masqadu ra'sigiisii oo Maka ahayd ka caydhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii markaa waxaad fahmi ood garanaysaa in maaragtay waxyaabaha laynaga doonay ay ka mid tahay cafwi, isu dulqaad, isu sabir, taxamulka in isu yeelano, isu xambaaro dhibaatada iyo mashaakilaadka walaalaha dhexdooda ka imanaya, qalbiga in la baneeyo oo qalbiga la saafigareeyo oo amraad alquluub dhammaan la iska ilaaliyo. Amraad alquluub hadday tahay maaragtay waxay yidhahdaan tabluqu naxwi 40 ilaa 40 bay gaadhi cudurrada qalbiga gala. Xasadkaa ka mid a, waxaa cuqadka kalaa ka mid a, waa kibirkaa ka mid a, Cujbigaa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan baa maaragtay dhibaataadka maaragtay quluubta gasha ayay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan in layska ilaaliyo bishaan bal inta lagu jiro qofku uu isxakameeyo, saacaad uu Ilaahay u gooni yahay in laga helo saacadihiisa waa arrimaha muhiimka iyo madlabka loo baahan yahay. Nabigeena subani calayhi salaatu wasalaam raggii u tashaday Daarunadwa ugu tashaday ee ka saaray Maka ee uu Madiine masaafo 500 kilomitir oo bayna Maka walmadiina uu lugeynayey calayhi salaatu wasalaam, markuu ku soo noqday isagoo 10,000 muqaatila wata, 10,000 oo dagaalyahano saxaabadiisii ah oo muhaajir iyo ansaari iyo khulafaa uraashidiin xitaa ka mid yihiin, markuu yimid Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam odayaashii Qureysheed isla bishan aan ku jira, bisha Ramadaan bay ahayde, wuu soo qaabilay, wejigiisu la soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Maa tantadiruuna bi? Maxaad iga sugaysaan?" Kolkaasay yidhahdeen: "Khayran ayaan kaa sugaynaa, akhun kariimin wabnu akhin kariimin," bay yidhaahdeen. Walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan uu dhalay ayaanu kuu aragnaa, bay yidhahdeen. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum mutlaqa." Iska taga, buu yidhi, waa idin fasaxay aniga, waxaan idin haystaa ma jiro, intiqaam ma jiro, aargoosasho ma jirto, waxaad ii geysateen iyo xusuustii aan idin xasuusin xataa ma jirta, ayuu yidhi. Sidaasaad ku fasaxantihiin. Man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonayana iimaanka ha qaato, qofkii doonayana gaalnimadiisa ha kusii jiro, ayuu nabigu weliba khiyaar buu siiyey dadka. Meesha waxaad garan 2000 oo nin ayaa islaamtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo cafwigan iyo sabirkan iyo xilmigan Ilaahay nabiga uu calayhi salaatu wasalaam siiyey ee Ilaahay ku leeyahay: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Taasna haddana waxyaabaha waaqacaadkaas waqtiga uu dhacayo bishan barakaysan ee Ramadaan bay ahayd. Taa marka waxaad garanaysaa in loo baahan yahay qofku bal inuu helo saacaad Ilaahay dartii uu subxaanahu wa tacaala wax walba u dhaafo oo Ilaahay dartii uu u cafiyo walaalkii xataa xuma ay ka dhexeeyeen oo qalbigiisa wax ku tirsanayay. Mar hadday bishani kusoo qaabishay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadiyo naxariisteedii iyo barwaaqadeedii iyo barakadeedii ay kusoo qaabishay. Ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu jinaan wagulliqat abwaabu niiraan wasufidat shayaadiin, buu yihi nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan markay timaado, abwaabta naartoo dhan waa la xidhaa, albaabada jannadoo dhanna waa la furaa, shaytaan oo dhanna waa la katiinadaynayaa. Taas maxay noqon? Dayiq wuxuu ku imanayaa taxarukii shaydaanku uu qalbigaaga ku lahaa. Mar haddii shaydaankii dee uu xabaasan yahayba oo Ilaahay inaga xabaasay, maxaan yeelaynaa? Maradatu shayaadiin qolo la yidhaha baa jira. Shayaadiintu madax bay leeyihiin, madaxdoodii oo dhan way xidhxidhan yihiin. Marka ma waxaan yaryarka oo maaragtay aan awalba saamayn lahayn ayaa adiga markaa kuu dirmiyo, maaragtay ku gafinaya xaqii. Marka waxay noqonaysaa awood in iimaanka loo yeelo, shay la quweeyo waxa ugu fiican iimaanka weeye. Iimaanka hadduu kuu quwoobo, adkaysto, islaamkaagu wuu adkaaday. Iimaanka waxay ku tilmaamaan geed. Geedku wuxuu ku baxaa biyo, iimaanku wuxuu ku baxaa camalka saalixa oo bisha Ramadaan ay ka mid tahay. Haddii aad soonka hagaajiso oo kuu fiicnaado, shajarat liimaan waxay helaysaa nafaqay helaysaa, oo ziyaadat liimaan bima taziidu daacat alinsaan bay ahaanaysaa. Iimaanka ziyaadadiisu waa in alliyaale intuu qofka daacadiisu ay ziyaadayso. Fakun min aliimaani fi maziidin wa fi sifaa'i alqalbi da tajdiidin bikahrati asalaati waaldaacaati wa tarki ma linnafsi min shahawaatin, fashahwatu nnafsi maca adunuubi muujibataani qaswata alquluubi, wa ina abcada quluubi annaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Mar walba iimaanka cusboonaysi, iimaankaagu ha cusboonaado. Cusboon maxaa lagu cusboonaysiinayaa? Sifaau lqalbi, qalbiga horta saafigarayntii, oo bishan Ramadaanee barakaysan dhexdeeda qalbiga, saan in badan aan horeyna u sheegnay, waa inaad saafigarayso qalbigaagu horta marka hore xaadhan yahay. Markaa kadib inaad camalkii la timaado, wa bikathrati salaati waaacaati aad kula timaado, wa tarki maa linnafsi min shahawaatin, naftu shahawaadka ay leedahayna waa inaad ka tagto, oo naftu daaca yani shahawaadka iyo daacadu hal meela iskuguma iman karaan. Shahawaadkii ood haysato oy naftii ku maman tahay, ku dhegan tahay, haddana daaca inaad waan ku mashquuli tidhaahdo, kula sacbi bay adag tahay, waa arrin culays badan wey. Marka hore waa inaad la timaado shahawaadka dhinaca isaga dhigto, kadibna aad maaragtay qaabisho, maxaan ku idhaha, daacada Ilaahay subxaanah wa tacaala aad qaabisho. Maxaa yeelay fashahwatu nafsi maca adunuubi, shahwada nafta oo dunuubna aad ku dhex jirto, muujibataani qaswata alquluubi, qalbiga oo engega, qalbiga oo ku qalala yay waajibinayaan. Qalbiga oo qalala maxaa ka yimaada? Wa ina abcada quluubi annaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Qalbiga ugu fog Allana waa qalbiga qalalay wey, daacada ka ingegay, Aan saamayn ku lahayn dikriga Eebe subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nawaahid iyo awaamirtaba ka kooban ayna saamayn ku lahayn. Maarata qalbigu markuu halkaa gaadho, uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara, quluubtiinni baa qalashay oo ingegtay oo dhagaxyadoo kale noqotay. Maxay dhagaxyadaaba dhaamuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Markii halkaa la gaadho oo dembigu ka bato oo kalaa baraana calaa quluubihim oo gaadho, waxay noqon xilli waxay gaadhi aan wax saamaynayaba aanu jirin, oo khayr saamaynaynin, oo wanaag uusan saamaynaynin, oo aayaadku una danqaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabaha la doonay bisha Ramadaan waxaa ka mid a oohinta in la badiyo. Maxaa loo ooyi? Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xumaa eed la timid waad nidaamaysan tahay, wixii yaraa samihii kaa yaraadayna ayana labadaba waad la nidaamaysan tahay. Xumihii aad la timidna waad nidaamooni, samahaagii oo yaraa oo duruqdii khayrka aad ku yaraydna ayana waad la nidaamoon. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagaa ilmayn jiray. Waxaa jira yoom ayaamaha ka mida saxaabada uu soo horsocday nabigu, qabri buu dul yimid calayhi salaatu wasalaam, qabrigiibuu sidaasii u dul fadhiistay, ciiddiibuu saa u gujiyey nabigu. Markaasuu ku yidhi, wuu ooyey, uma baka xataa balla dumuucu thara, ilaa carada ay qoyso oohintii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu ku yidhi: yaa ikhwaani, limithli hada faaciduu, halkan oo kale u diyaar garooba walaalahayow, qabri baynu geli doonaaye, halkan oo kale u diyaar garooba, nuur baynu ka heli doonaa bishan Ramadaan ee barakaysan. Qabriga dhexdiisa iyo dulmadiisa iyo mugdigiisa iyo waxshadiisa iyo waxdadiisa iyo cidladiisa, runtii oo caalam cajiiba uu yahay, caalamulbarzakh, caalamkana caalam yaab leh oo cajiiba uu yahay, waxaynu ka heli doonaa insha Allahu tacaala nuur baynu ka helaynaa qabriga dhexdiisa, nuur baynu kaga heli doonaa. Balse aynu markaa qabriga u nuursano oo aynu dadkii, ehelkii iyo unsigii iyo khayrkii iyo wixii aynu ka tagnay aynu maaragtay bedelkeedii u helno, waa inaynu badinaa bishan Ramadaan ee barakaysan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Laysa almaqsad bitarki dacaami washaraab, maqsadku ma aha dacaamka iyo sharaabka inaan ka tagno bes ah. Maqsadku waxa weeye tarku maa xarama Allahu caza wajal. Awalba cuntada iyo cabiddu way bannaanaayeen, waa la cabi jiray, waa la cuni jiray, laakiin dunuubta kale awalba xaaraan bay ahaayeen. Marka haddii shaygii awal bannaanaa unaad iska ilaaliso, waxyaabihii awalba la xarimayeyna ay kuu bannaanaadaan, macnaheedu waxaad noqonaysaa qof iska ciyaari oo kale. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, bu nabigeena subani calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii aan ka tegin qowlka beenta ah iyo ku camalfalkiisa, hadalka xun ruuxaan ka tegin, Ilaahay danka male inuu cunadii iyo cabidda ka tago. Yacni cunadii iyo cabiddu dee awalba shay xalaalay ahaayeen. Axkaamtaynu kolley ku dari doonaa xadiidka iyo xukumkiisa, axkaamta ay leedahay iyo waxyaabaha mubdilaadka soomka buriya, aynu xalaqad gooni a u samayn doono. Mubdilaatu sawm, soomka maxaa buriya, iyaynu insha Allahu ku dari doonaa. Waxaa muhiim ah qofku inuu ilaashado bisha Ramadaan, ku ilaashado sawnu lisaan, carabka ilaalintiisa. Kow, carabka inaad ilaaliso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ku yidhi: yaa Rasuul Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, waxaan ku hadalna mina naloo qaban, waxa liyaala waxaan iskaga hadlayno ma naloo qaban? Nabigu wuxuu yidhi: thakilatka ummuk, hooyadaa ku weyday. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. War dadka ma wax kale ayaa weji weji dabka loogu ridi doonaa oo naarta loogu gubi doonaa? Soo wuxuu carabku soo jiiday ma aha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yah, nabigu wuxuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa rijlayhi admanu lahu ljanna. Labadan bishimood dhexdooda iyo labadiisa lugood dhexdooda yaa ii damaano qaada, anna aan janno u damaano qaadaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka carabka in la ilaashado oo dunuubta layska wada ilaaliyo dhammaantood, oo xanta layska ilaaliyo iyo xumaha, oo hilbaha walaalaha muslimiinta ah layska ilaaliyo, oo waxyaabaha zamanadan dambe aadka u batay runtii oo in laga dadaalo u baahan ay ugu badan tahay wax walba dadkii inay casabiya marinayso, oo maaragtay ummaddii hadda waxaa jiidanba sida ay u jiidanaysa bay-adu waxa la yidhahdo casabiya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bal xagga aynay iska ilaaliyaan. Nabigeena suubani calayhi salaatu wasalaam yaa aad buu u caayay in casabiye wax la isugu qabto, Islaam in wax la isugu qabto nabigu taxdiidin jiray. Walaalo muslimiin ah oo ansaar nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u dunmay, laysa baynahumaa nasabiya, wax nasabiye ahoo ka dhaxaysay ma jirin, maa baynahum ila aliimaanu walislaam.
Iimaan iyo islaam unbaa maaragtay dhex yiilay. Muhaajiriin iyo ansaar nabigu wuu walaaleeyey. Muxuu ku walaaleeyey? Almu'aakhaat, mu'aakhaat lislaami walmuslimiin, walaalnimadii islaamka iyo muslimiinta, ilaa inay isdhexlaan markii hore la gaadhsiiyey, ilaa ansaarigu gabdhaha uu qabee labada ah mid uu u furay muhaajiriga inay gaadho xaalka in halkaa la gaadhsiiyo, iithaar iyo muwaasaad inay ku wada jiraan, ilaa qofka naftii ay ka socoto baahi darteed walaalkii uu u dooro wixii uu cabi lahaa ama uu cuni lahaa. Marka wixii wax laysugu qabanaya islaam bay ahayd. Nabigu ummad uu soo dhisay oo bey-adeedii hagaajiyey oo soomkii iyo khayrkiiba fiicnaynaysa ayuu caalamkan kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Laakina hayarnaa, inagaa bedelnay. Wallahu laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa dadku ay iyagu bedelaan waxa naftooda ku jirana, Ilaahay ma bedelo. Ilaa hadda waxaynu fahmi la'nahay nicamkii Ilaahay ina siinayay meeshay aadeen. Barwaaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ina siin jiray miyuu waayey? Raxmaddii iyo roobkii iska shubayay aaway? Caradii wada cagaarnayd xaggay u kaceen? Innagaa taqyiir samaynay. Laa yamalu llahu xataa tamalluu. Ilaahay ma daalo nicamka inuu ina siinayo oo barwaaqada inoo shubayo oo madar dhibca waaweyn ina siinayo, kama daalo, kamana daaleen. Innaga ayaa wixii aan haynay oo Ilaahay inoo diray baan ka baxnay. Taqsiirka oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala, maa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir baa hadda weliba socoto oo wax badan baa laynaga cafinaya. Bishaan Ramadaan amaan khayr ka faa'iidaysanaa, amaan walaalo noqonaa, gacmaha isqabsada oo midooba oo isjecel, oo islaamkii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan kaga tegey, maalinka uu faaruqay caalamkan uu ka tegey, subaxnimadeedii wuu qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Leena markay culimmadu qiimeynayaan waxay yidhaahdaan meel qosol jiro nabiga oo nafti haysaba calayhi salaatu wasalaam ma ahayne, laakiin thamaratu diin buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, thamaratu dacwa ayuu arkay. 23 sana calaa kaahilihi dacwaduu nabigu garabka ku waday calayhi salaatu wasalaam, 23 sano midhaheedii buu arkay. Wuxuu arkay saxaabo sufuuftii hagaajiyey oo soomay oo isu iithaaraya oo isu dooraya oo walaalnimada ka dhaxaysa ay tahay keliya walaalnimadii islaamka, laysa bilcasabiya walaa bilcashiira walqabiila walaa bilfasiila walfakhid walbatni, midna aanay ahayne, bal ay tahay oo keliya islaamka. Casabiyada waxay isku ilaalinayaan, ay dadka iskaga xigaan, ay isku jeclaadeen. Bay-adii Madiine keliya uu nabigu ka soo sameeyey ayaa caalamka oo dhani, muslimuhum wa kaafiruhum, ay soo tamadiyeenoo qof waliba cadaaladii taallay iyo isjacaylkii yaalay iyo isu dooridii taallay iyo dadkan kala dambaynta iyo wanaagga ay leeyihiin uu qof waliba iska hamiyey, ilaa islaamku Furus iyo Ruum uu maaragtay uu ka soo ziyaado xaggooda, imberaadoriyadateynkaas Jasiiratulcarab dhinacyada ka ahaa, ilaa islaamku uu ka yimaado. Marka qofkan muslimka ah waxa laynaga doonayo waa inaynu dadaal samayno diimeed oo bal inaan soo noolayn karno sunnadii xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan, bal inaan ku dayno inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ixiyeyn karno sunnadiisa, dadaalkiisa, bal inaan waxuun inaan jili karno uun, bal cala alaqal wax u eg inaan samayn karno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aathaartiisii aynu tadbiiqino, oo xidhiidhkii uu nabigu samaynayey iyo isjacaylkuu u waday iyo bisha Ramadaan iska warqabkii uu nabigu dadkan uu u xusuusiyey inaynu kuwaa la nimaadno. Hada wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.